Musharaxa madaxweyne Puntland, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe, ayaa sheegay in xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso ay meel xun mareyso. Warkaasi waxaa Garoowe kasoo diray Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawe.
Musharax madaxweyne ee Puntland, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka aan loo marin waddo dastuuri ah.
Guddiga khilaafaadku wuxuu wadadii loo maray ee madaxweynaha xilka kasii dhamaanayo, xilku kasii dhammaanayo uu u maray ma ahayn waddo dastuuri ah, dariiqo dastuuri ah oo dadku iyo ummaddu ay, musharaxiinta iyo ummaddu ay isku waafaqsan tahay. Runtii magacaabitaanka kabacdi waxaan leeyahay dadka guddiga maaragtay uu ka kooban yahay dad runtii xilkasa oo bulshada sharaf ku leh weeye, oo ummaddu ay u wada qirtay inay dad wada sharaf leh ay yihiin. Laakiin guddiga aqbalitaankiisa iyo diiditaankiisu waxaan aaminsanahay waxa uu ku xiran yahay waxa ka soo baxa, iyadoo aan filayo in wax wanaaga ay ka soo baxayaan. Haddana waxa aan leenahay wixii aad bulshada u soo saartaan, maxaa yeelay bulshada iyadaa soo doortay xildhibaanadeeda, iyagaa soo doortay. Soomaalida waxay yidhahdaan magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Bulshadu aad bay isaga warhaysaa sida ay usoo xusheen xildhibaanadooda iyo dadkii ay soo xusheen. Haddii dad xalaal ah oo dadkii ummaddu ay soo xulatay oo ay ku qanacsanaayeen, bulsho walbaba ama qoys walba ama reer walba ay ku qanacsanaayeen ay meeshaa ka soo baxaaneen, waxay taasu keenaysaa inay musharaxiinta iyo bulsho weyntuba ay aqbalaaneen waxa ka soo baxa. Haddii wax khilaafsan ay ka soo baxaaneen oo runtii dee wixii tuhmadda laga qabay, maadaama guddiga uu magacaabay hal musharax uu magacaabay, waxay keenaysaa in ay bulshadu ay khilaafto, musharaxiintuna ay kasoo horkajeedsadaaneen waxa beeshaas ka soo baxa.
Injineer Jabiye waxa uu sidoo kale ka hadlay warar ka soo baxaya madaxtooyada ee la xiriira doorashooyinka, waxa uuna sheegay waxyaabaha ka soo baxaya madaxtooyada ay dhaawacayaan qalbiga bulshada.
Runtii waxaa kaloo nasiib darro ah maanta waxyaabaha ka soo baxaya madaxtooyada oo dadku ay runtii isla dhex marayaaneen inay yihiin waxyaaba qalbiga dhaawacaya, bulshadana runtii geliyey cabsi inay ka qabaaneen waxa uu guddiga ka soo bixi kara inay cabsi ka qaadaaneen. Runtii waxaan marka leenahay dowladda xilka sii dhammaanaya iyo madaxweynaha xilka sii dhammaanaya, waxaan leenahay bulshada iyo xildhibaanadooda faraha kala baxa.
Musharaxa madaxweyne Injineer Jabiye waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda Boosaaso, waxa uuna sheegay in magaaladaasi xaaladeeda amniga ay meel xun marayso.
Xaaladda magaalada Boosaaso oo runtii amnigeedu uu meel xun u marayo, waxaad ogtihiin maalin kasta in lagu dilayo magaalada Boosaaso dad wax ku oola bulshada, dadkii wax ku oolkeeda ahaa in maalin walba lagu dilayo. Boosaaso waa magaalada lafdhabarta u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Runtii waxaa moodaa dowladdii muhiimaddii ay siin lahayd amniga inay ka mashquushay oo runtii ay dayacaad weyn ka muujisay in magaalada amnigeeda wax laga qabto. Waxaa runtii kaloo xusid mudan saraakiishii loo xidmaday inay amniga magaalada sugaaneen inay ku mashquulsan yihiin siyaasad, inay ku mashquulsan yihiin oo ay ilhaamiyeen wejigana ka laabteen magaaladii Boosaaso oo ay mas-uulka ka ahaayeen inay amnigeeda sugaaneen. Haddii Ilaahay idmo, waxaan leenahay reer Boosaaso wax yar baa idiin dhiman, ama te bulsho weynta reer Puntland meel kastoo ay joogaanba oo runtii dhammaantoodba amni darro ay dareemayaan, wax yar baa inoo ka dhiman isbeddelkii. Isbeddelku hadduu yimaadana, insha Allah muhiimadda koowaad baanu siin doonaa iyo labaad iyo saddexaadba amniga ayaanu siin doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo.
Beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay gobolka Sool ayuu ugu hambaliyey heshiiska ay ka gaareen colaadaasi, waxa uuna u rajeeyey inay nabad ku wada noolaadaan.
Runtii waxaan kaloo bogaadinayaa, bogaadin iyo hambalyaba u dirayaa isimadii iyo waxgaradkii ka qayb qaatay nabadeynta dadka walaalaha ah. Anigu ka musharax ahaan bil ka hor waxaan halkan kaga baaqay magaalada Garowe inaanu si mug leh uga qayb qaadanayno nabadeynta dadka walaalaha ee ku dagaalamay, khaasatan Taleex iyo Dhumay, dadkii walaalaha ku dagaalamay. Runtii waxaan ku bixinay dhaqaale wax ku ool ah ayaan ku bixinay, $70,000 baan ku bixinay nabadeynta dadka walaalaha ah. Runtii maanta aad waxaa ii farxad gelinaya inay iyaguna ay waajibkoodii ka soo baxeen oo ay qaateen nabadeynta, oo ay dad maanta gacmaha is haystaan una dabaaldegayaan nabadda. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay nabaddaas noqoto mid waarta.
Colaad dambana ayna ku soo noqon dadka walaalaha.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa baaq u diray shacabka Puntland, waxa uuna sheegay inuu rajeynayo in doorasho xor ah oo xalaal ah ay ka dhacdo Puntland.
Waxaan rajeynayaa inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo dalka. Qof kasta oo reer Puntland ah mas-uuliyad baa ka saaran inuu ka qayb qaato istiqraarka iyo nabadgelyada iyo wadajirka reer Puntland. Waxaan leeyahay, innaga oo wixii xun meel uga soo wada jeedna, haddana inaynu waxa wanaaga iyo wanaagga aynu haysanno aynu gacnaha isku qabsanno, aynu doorashada ku gaarno innaga oo nabad ah, gacmaha is haysana, doorashadu ayna ku dhacdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah 20 beri kabacdi in dalka uu ka dhasho isbeddel ummaddu ay ku diirsato.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.